Guulaysato gaari, gabadhaasaa gaarigii ku guulaysatay. Mulkiyadiisiina wakaas.
Waxaanu ku sugannahay dahablaha Siimoodi dhexdiisa oo gabagabo ay ku sugan yihiin 6 biloodlihii loogu talagalay abaalmarinta macaamiisha. Waxaa garabkayga taagan Nimco Samriye iyo Cabdilaahi Xaaji oo ah guddoomiyaha Siimoodi. Maanta iyaga ayaa nasiibka inoo qaadi doonaa, waa gaadhigii iyo dahabkii ugu qaalisanaa. Markaa bal cidda ku guulaysatay ayaynu eegi doonaa. Nimcay, soo dhawow.
Hooday, waad mahadsan tahay. Horta qoladani aynu maanta la joognaa waxay cajiib ku yihiin ganacsatadu wuxuunbay dadka ka qaadaan, laakiin inay wixii haddana dib kugu soo celiyaanoo dee baabuur iyo dahab iyo alaabo kaloo qaaliya lagu guulaystaa waa wax aad u cajiiba. Waanan ku hambalyaynayaa Siimoodi. Waxaa leeyahay ganacsatada wax badan baad dheer tihiin. Dee waxaan kusoo dhaweynayaa, inkastoo sanduuqyadan la ii xil saaro, la yidhi adaa gacanta gelinaya si ay cadda oo hadhow la odhan Siimoodi qole iyagu garanayaan ayay siiyeen. Intaasoo sanduuq baan gacanta gelin doonaa, qofkii nasiib u yeeshana markaasi saasaa lagu guulay uu ku guuleysanaya.
Maanta waxaa gabagabay noo jooga abaalmarinta aan ugu talagalnay inaan macaamiisheeda ku celino. Waxaanu maanta insha Allah macaamiisheeda ku guulaysta ee nasiibka u yeesha maanta waxay heli doonaan dahabkii iyo waxay helayaan gaadhigii aan ugu talagalnay in macaamiisheeda ku guulaystaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa Nimco Samriye inay bismillah inoogu qabato, maxaa la dhahdaa, ka ugu horeeya aad inoo soo saarto.
Bismillah, waa tahay kan horeeyaan eegayaa.
Isku dhex maray.
Waa inaan waxaan ku sidaa u wada markaa qofkii nasiibkiisa uu noqdo. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Qofkaasa ugu soo horreeyay nasiibkiisa.
Waayahay, qofka ugu soo horeeyey Mune Axmed baa laydhaa.
Axmed.
Nambarkeeduna meeshuu idinku qoran yahay. Halo, halo, halo.
Ciyaalkii waa ka yar malaynaya. Okay, iyada halkaasaynu dhiganaynaa. Qofkii labaad baynu soo saaran doonaa.
Muna. Waayahay. Kanina waa Farax Axmed, nambarkeeduna 426 buu ka bilaabmayaa. Iyadana Faraxna haddaynu iyadana wacaynaa. Halo, salaamu calaykum. Farax Axmed sow ma aha? Faraxee walaal, waxaa kula hadlaysa gabadh la yidhaahdo Nimco Samriye. Waxaan kaala soo hadlayaa dahablaha Siimoodi. Bakhtiyaa nasiibkii la bixinayaba waxaad noqotay dadka ku guulaystay baad ka mid noqotay. Markaa caawa kaalay, amba gaari baad heli amba alaab kaloo qaaliya unbaad heli. Caawa kaalay hadduu Ilaahay idhaahdo.
Waayahay, waan imanaya, haye.
Hay, bacdalmaqrib kaalay hadduu Ilaahay idhaah.
Haddaan maqanahay oo Burco jiro, qof sooma soo diran karo?
Ma Burcaad joogtaa? Qofaad ku kalsoon tahay way soo diran kartaa, soo ma?
Hooyaday macaan baa joogta Hargeysa.
Hooyadaa soo dira. Bakhtiyaa nasiibkaaga ha kuu guddoonto caawa.
Haye.
Aad baad u nasiib wanaagsan tahay, waanu ku salaamaynaa. Hay, bismillah. Sanduuqyadaas qufulan baanu u nimi. Markaa waxay ku tusaysaa in aad meel loogu ilaalinayay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa tahay, qofka markan soo baxay isaguna nasiibka ku guulaystay waa Saynab Cabdiraxmaan. 697 buu nambarkeeduna ka bilaabmayaa. Iyadana Saynabna waan la hadlaynaa. 97. Halo, salaamu calaykum. Saynab sow ma aha? Saynabay walaal, waan ku salaamaynaa. Waxaa kula hadlaysa gabadh la yidhaahdo Nimco Samriye. Waxaan kaala soo hadlayaa dahablaha Siimoodi. Waxaad ka mid noqotay bakhtiyaa nasiibkii la galay, dadkii ku guulaystay baad ka mid tahay. Marka abaalmarintaada caawa soo doono hadduu Ilaahay idhaahdo. Bacdalmaqrib kaale insha Allah. Hayo, wanaagsan. Waxaanu dhex joognaa Siimoodi caawana, waa mar kale iyo weliba bakhtiyaa nasiibkii iyo guulaystayaashii oo halkaasi fadhiya oo weliba sii kala guulaysan doona. Intaanan guddoomiyaha idinku wareejin, baabuurkii baa bannaanka taagan, qof ka mida dadkaasaa helaya. Guddoomiyaha Siimoodi Cabdilaahi baan idinku wareejinaya.
Halkan waxaa ku jirta lixdii qof ee aanu saaka bakhtiyaa nasiibka ku guulaystay. Waxaa lagu guulaysanayaa dahab iyo gaadhiga bannaanka yaalla.
Dadka nasiibka ku guulaystay baynu u daynaynaa qof walba inuu la soo baxo xabadiisa, wuxuu Ilaahay u gooyo halkaa ka helo. Marka fadlan la soo baxa. Bismillah, waa lagu akhriyey. Guulaysato dahab, dahab baad ku guulaysatay. Halkaasaad noo istaagi. Qofkii bisinka aan ku eegno. Bismillah, guulaysato gaadhi, gabadhaasaa gaadhigii ku guulaysatay. Waxaa kusoo wakiilatay gabadhii xanuunsanaysa ee iman weyday, walaashaa weeye. Markaa waxaan ku leenahay Xabsa, waad ku guulaysatay, Ilaahay ku barakeeyo. Gabadhaasi haddaan in yar ka yar sheekeeyo, ilaa saaka waanu weysanayn, xataa gelinkii dambaanu isnidhi bilaa gabadhaasi imanba weydaa. Marka Ilaahay baa u qadaray, haddana way iman kari weydo, walaasheed bay soo dirsatay. Marka wuxuu Ilaahay ku qadaro mar walba waad helaysaa. Walaal Xabse, adigoo matalaya halkaa inoo istaag, gaadhigii baad ku guulaysatay. Dahabada laftigoodaa kala duduwan oo isku mid aan ahayn, kolley waa dahabun isaguna dahab, adiguna dahab baad ku guulaysatay. Fadlan xaggan, adiguna dahab baad ku guulaysatay, fadlan soo dhawow. Jaysadooyinkii baanu gudbin doonaa haddaba baydmo. Ugu horreysiinaynaa dahabka. Dahabku isagu si order umaanaan dhigin oo kolley way kala duduwan yihin, laakiin waa isku mid. Marka waxaan ku horreysiinayaa gabadhii u dambeysay. Walaal soo dhawow. Waxaan ku xijisiinayaa adiga, adna waan kugu xijisiinayaa. Waad mahadsantihiin, idina waad mahadsantihiin. Okay, waxaa hadhay gaadhigii oo ay ku guulaysatay Xabsa, oo waxaan ay una soo wakiilatay Saynab walaasheed. Mulkiyadiina gaadhigii wakaa, Xabsaa iskale, mulkiyadiisiina wakaas.
Dhammaantiin dee dahab baad halkan kala tagteen, siday tahay bal shucuurtaada?
Maasha Allah, wallahi lama soo koobi karo.
Haye.
Maasha Allah, waanu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay sidaa iyo si ka badan ku sii wada, macmiishuna ha u timaado. Maasha Allah, Allah
Adiguna Siimoodi, maxaad leedahay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan Ilaahay baa mahadleh. Aad baan ugu hambalyaynaynaa gabadhaa ku guulaysatay, nasiibkeedaa siiyey. Anigu maan qaban jirin telefoonada aanan garanayn, laakiin saaka Ilaahay baa i waafajiyey inaan qabto. Alxamdulilah, Siimoodna aad bay mahadsan yihiin hadday macaamiishooda wax ku ceshadeen, aad bay mahadsan yihiin, mahadnaqaynaa dhammaantood.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.